Bal aan ku celiya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan xafladdan ka soo qayb galo oo ardada dhammaysatay waxbarashadoodii jaamacadda ahaa inaan u hambalyeeyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay iyada, iyaka iyo waalidkood iyo intii ku soo tacabtayba waa u hambalyeynayaa. Waxaa yaab leh, hoteelkanaan deganaa markii ugu horraysay Hargeysa aan muddo joogjoogay, dariiqaasaan mari jiray, New Generation baan arki jiray waddadaas dhinaceeda. Waxaanba u qaatay meel korontada laydhtriiga lagu kordhinayo magaalada, stations cusub oo expansionkeeda. Dee horta New Generation ee barasho wanaagsan. In meel sidan u mug weyn oo intanoo arday ay ka baxayso, qalinjabinayso inay tahayna ma ogayn. Marka quranba ogaadayna mar waa dhexdaasa aanu barnaamij aniga iyo rag kale, Axmed Ismaaciil Samatar iyo Cadan iyo aanu jaamacadaha iyo degmooyinka magaalooyinka ku wareegi jirnay, yaa qolyo jaamacaddii telefon ii soo direen. Waaba yaabay, markaasaanba ogaaday New Generation inayba jaamacad tahay. Waxaan wax yarun ka odhan lahaa, waddankan Somaliland mar walba wuxuu ahaa meel dadka u dhashay shaqaale ay ka noqdaan dibadaha, ama Khaliijka ha noqoto ama Yurub ha noqoto. Waagaa layskama laguma xidhi jirin in jaamacado iyo laga soo baxay dad iska shaqaale ah oo maalan toddobaatanayadii, 1970-ayadii dad badan oo Soomaaliya meesha u shaqo tegey. Intooda badanna waxay ahaayeen dad dhismaha ka qayb galay, injineerra ma ahayn, laakiin dad shaqaale ay ahaayeen. Weli waxay u muuqataa, ilaa waxaan maqlayaa 5000, 6000 oo arday baa sanadkii ka soo baxa jaamacadaha Somaliland. Weli waxaa iyana muuqata in intaasoo arday, 5,000, 6000, inayan shaqo ka wada helaynin tay waxu barteen ah, inay waddanka gudihiisa shaqo ka helaynin. Haddaba waxaa habboon, ardayduna eed kuma laha, jaamacaduhuna eed kuma laha, laakiin in laba wax baa loo baahan yahay. Mid, waxa jaamacadaha iyo iskuullada lagu baranayaa inay yihiin wax dhaqaalaha iyo horumarka iyo koritaanka dhaqaalaha iyo bulshadan toos u anfacaya. Midda labaadna, kolley laba arrimoodba waa loo baahan yahay haddii dibaddaba loo shaqo tegayo. Meesha inoogu dhowi, dhulka inoogu dhowi waa dhulka Khaliijka. Dee af Carabi in la bartaa waa khasab, af Ingiriisi in la bartaana isna waa khasab. Maaddo kasta baro, laakiin aqoon dhab ana xagga computerska waa in laga yaqaan. Waxaan odhan lahaa bal wasaaradda waxbarashada iyo ciddii kale ee arrimaha kan ay tahay inay wax qorsheeyaan, farsamaa loo baahan yahay. Faadimo Siciid waxay lahayd samra, waa run, samir waa loo baahan yahay, laakiin ilaa goorma? Ilaa goormaa la samrayaa? Sidee baa shaqana loo abuuri karaa? Dadkii abuuri lahaa waa kuwan, mana aha giddigood inay dowlad u shaqeeyaan. Waxaan jeclaan lahaa oo warkayga ku soo koobayaa, waxaanba moodayey oo meesha lay keenay in lay siinayo award. Dee warkaygaan ku darsanaya haddii lay siinayo. Waxa aan filayey oo la iiba sheegay in halka layga siinayo award ama wax lagu xusayo midheen howlo waa iyadanaan waday oo xagga nabadda ah.
Haddii kollay dad iyana mudan, dad iyakuna mudan oo halkan ka muuqda oo guddiidii aanu wada shaqaynaynay ah yaa halka fadhiya, oo Faysal Cali Waraabe iyo kolley waa arkaa Maxamed Xaaji Aadan, ma aqaana cid kalena inay joogto. Laakiin dee nabadda anigu xaggaa dagaal baan ku hayay, jabhad baan ahaa. Markaannu iyaka heshiinay yaa nabadda aan ka wada shaqayno, guddidaasaana Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo u magacaabay. Muuse Biixi madaxweynaha cusubna iyakii unbuu yidhi hawsha sii wada. Dee yaanan ka hor dhicine in haddii wax nala siinayo oo nala xusayo, bal in la hubiyo waxaannu lahayn isku mashquulinaynay inay midho dhashoo dhammaatay. Qolyahan hawsha aanu ku wada jirno ilaa toddobana laftooda haddaynan wada shaqaynayn wax badan oo suurtoobi lahaa ma jiraan. Waxaan jeclaan lahaa maaddo ay tahay in lagu daro waxa halka lagu barayaa, ama ha noqoto political science-ka ama ha noqoto legal, halka shuruucda iyo shuruucda ku xidha la xidhiidha. Waxaa loo baahan yahay nabadda iyada lafteeda hawl badan u baahan. Hadda isku yaacyaaco innaka gudaheennoo badanna waaba jiraan, laakiin kuweenna iyana haddii aan ayan ka mid noqon nabadda guud ee Geeska Afrika oo dhan, waxaan u malaynayaa wax badan baa inagaga lumaya. Waxaan u baahannahay mala awaalna maaha, niman baan odhan lahaa xiniyashidayaan oo iska dadaalayana maaha, iyada lafteeda aqoon ahaa odayaashii howlaha inoo qaabilsanaana waaba dhammaanayaanoo Xaaji Cabdiwaraabaa u dambeeyey. Haddaynu innagu dhinacyada fiirinaynaa, xaggee bahasha laga raadiyaa, sidee nabadda loo dhaliyaa, sidee baa dagaalka iyo iskahorimaadka looga hortagaa, arrimahaasoo dhan baan u baahannahay. Ciddii waxaa daraasadaha samayn lahayd ee adduunku sidee buu u dhaqmaa, innakuna dhaqan ahaan maxaynu aynu u lahayn in laysku dhafo oo nabad waarta oo qofka fardiga muwaatinka ee Somaliland ama Geeska Afrika jooga aaggan laguma oqoon nabad waarta. Boqolaal sano dagaalla soo jireenaa jiray. Waxaan u malaynayaa in la badaalay oo halkan sheekooyin baaba ka bilaabmay idinka gudihiinna ahayn, bal raalli ahaada, waana idinku dheeraynay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Jaamacadda New Generation qalinjabintan iyo kuwa dambaba waxay bixin doontaa shahaadooyin ay siin doonto kolba ciday u arkaan sanadka jaamacaddu inay mudan yihiin in loo abaal gudo, loo abaalgudo maaha, in la abaal mariyo. Waxa ugu weyn oo maanta jaamacaddu ay bixinaysaa sanadada soo socda, sanad kastaba sanad kastaba ay bixinaysaa intii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wax la arkayo.